Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wardadow ana dareenga igali, dareenga igali, dareenga igali. Dulucda ujeedadeesiintiriyay dulka maqalka eed iinka furo. Dogfur mayleeray dog guursoy deendeenku gud. Dubu dubuku doori. Adduunyo dabagadoonjay waleeri. Dalka Soomaaliyeed deantiis koofureed derenga likafidiyay dogaala aniskaseeden dantiyo walaaytuma gorodaw. Haddii dalka iyo diinti iyonay dadka danrong iyo meeli derenkafidsadeen eed andaneeyana. Haddii iyo dulmi iyonay dibindaabyo meeli derenkafidsadeenna dufka bohoyen dukumdaaka mooyingalana.
Warniyo aad war baa wadaa. Ragga aad ka hadlayso waxaan kuu tusaalaynayaa adduunyada waxaa la yidhahdaa nimow dadkaada u tali, hadday diidaan dariskaada u tali, hadday diidaanna dantaada u tasho. Marka ninyow dadka aad sheegaysid inay dantaada u tashtaan maxaa diidaya?
Lama daarashooda kiindiidina dheega jari. Galandaanjareed dadna annaga laari. Lugduunyina annag. Dadka meeli fadheedeen dan Soomaaliyoona wadaangna annag. Ino danaysadayangna annag. Hal duugo ino meeli darenkafidsadeenna annag. Una hal dadka halka deeroy, halka deeroy, halka deeroy lena.
Gabay cusub miya, gabay cusub?
War madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlay shirki Geedland oo Baydhabo lagu qabanayo wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Facebook le ay wax ku qabataa uu yidhi.
War dadka beenaha u sheegay, madaxweynaha Jubbaland wuxuu yidhi dalkan wuxuu u baahan yahay madax dadka maqasho. Hadda wuxuu ku soo koba arrintiisii madax dhaga xiran baa dalka joogta oo wax maamulayso.
War wax midin sheegaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Abow Shariif Allah inuu soomaalinimo uu jecel yahay waxaan ku ogaaday hoolkii shirarka, kuraastii iyo miisaskii iyo derbiyadii iyo meel kastaba calanka Soomaaliyeeduu ku sharaxay. Waxaaba ka sii daran galaasidii biyaha lagu cabaaya xataa calanka Soomaaliyeeduu ku qoray.
Warnimayow, dhegiina wax xun bay maqlaan, wax fiicanse ma maqlaan. Madaxweynaha Hirshabeelle ee Waare waxa uu ku hadlay hadal cajiib leh, wuxuuna yidhi dalka Soomaaliya xaalad adaguu ku jiraa oo dhah, xilli lisqaqabsadana ma taagno, dalka iyo dadka see ku samata bixinaa ayuu yidhi.
War nimanyaw, madaxweyne dalka u maqan waxaan u aqaanaa madaxweyne Farmaajo, wuxuuna jiraa dowladda Qatar. Shirkado badan oo wax u qabanayo ummadda Soomaaliyeed ee waxtar leh ayuu heshiis la soo gelowhaya, waxaana koow ka eh Soomaali Furud shirkadda la yidhaa.
War shirkadaha la soo wado, shirkadda diyaaradaha ee Somaliland Airline ma ku jirtaa?
War nimanyahow, waad iska hadlaysaane, maanta maalin taariikh baal xun ka geli doonta taariikhda islaamka ayay ila muuqataa haddaan la daba qaban. Safaaraddii Maraykanka ee Israa'iil ee ku taalay Tel Aviv ayaa loo raray magaalada Qudus. Shacabkii Falastiinna dibadbaxyo isdaba jooga ayay dhigayaan, waxaana ay leeyihiin aaway walaalihii muslimiinta iyo carabta, miyaanan ahayn dad laysu damqada?
Warnimiya warangan liyaabaya jirta. Arabta arabka ka hadala jirti. Ishqallo ishqallo qallo qallo rabsha qallo rabsha besa miisadhe la fidhiyen. Arabkiyo ka hadala jireen walku waay. May maroyte haaladiyo afka dabooloy ilina walka arag. Ee islaam arab shileediye ma eh una dhomba islaama anina Israa'iilko anaananen islaamkun.
Warnimada mid baan idin weydiin. Madaxweynuhu waa tuu baxay oo Qatar aaday, wuxuuna ka tegey baa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda oo elaboorka taagan oo gacnaha haadhaatinayo, safarkiisuna muhiim buu ahaa. Marka arrintaasi sidee wax u jiraan?
War arrimaha dibadda waxaa ka mid ah lacagta dibadaha ka imaahayso in la xisaabo. Marka dowladda Shiinaha ayaa lacag soo dhiibtay 1 milyan iyo barowna.